Xilligan hadda la joogo, ra'iisul wasaare dhiiqo kale lagu halagelin. Run ahaan dhiiqa inaan lagu halagelaysaa u jeednaa. Dalkii wuxuu ku socdaa doorasho, dowladda Soomaaliyana xadda xiriir caalami ah ma geli karto.
Khilaaf ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha wareegta kasoo baxday lagu cadeeyey in hay-adaha fulinta ay howlahooda shaqada si caadi ah usii wadanayaan. Wareegtada ayaa timid kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray wareegto madaxweyne oo ku hakinayay in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad, kaasi uu madaxweynuhu sheegay in uu taabanayo siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Haddaba khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidee u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Somali Cable oo aynu weydiinay aragtidooda ku aadan khilaafkan cusub.
Doorashooyinka iyo amnigoodu inuu la wareego ra-iisul wasaaruhu, laakiin xoogaa tiraaraha meeshaas iga yara muuqdo. Qoraalkiisana wayba ku caddahay, qoraalkiisana wayba ku caddahay oo mid hadda mugdi iyo muran ku jiro ma ahan. Dadii habboonayd oo ummadda Soomaaliyeed dan u ahayd ama dowladnimadeenaba dan u ahayd wuu ka leexdo, wuu ka weecdo. Kenya iyo annaga waxbaan isku haysanaa, dacwadeennu waxay taallaa maxkamadda adduunka ICJ bay taallaa. Waxa calaaqaad aho oo heshiis aho oo ka sokay waana dhowda, go'aankii baaba dhow, go'aankii baa dhow. Ayaduna waxay doonaysaa waxay la shirtagto wax yar oo saxiixa oo ay hesho oo ay la shirtagto oo adduunka. Waxaanu ognahay inaan ogsoonnahay, dad waxbartay baa nahay, inay rifanayso. African Union u dacwootay, qoraal bay u qortay, qoraalkeedi waa la hayaa. Macnaha waxay ku jirtaa rafasho oo boob ah inay adiga dhulkaada iyo dadkaada qalqal amni iyo mid siyaasadeed intaba ay ku abuurto, boob hantiyeedna ay samayso.
Aragtada guud siyaasiga ah waxaa cabiraya in uu mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kelmadda uu yidhi oo biyo kama dhibcaan ah. Haddana waxaa weeyaan si dastuuri ah ayuu madaxweynaha u hadlay. Waxyaabaha loo idmaday ra'iisul wasaaraha xilliga kala guurka wuxuu ahaa in uu hoggaamiyo doorashada iyo amnigeeda uu sugo, maamul goboleedyadii waxaas la hadlo oo hawsha saas ku wada ayaa go'aanka u ahaa. Ma ahayn inuu xiriir caalami ah iyo hadda iyo xilligan kala guurka ah uu galo. Dastuuriyan waa madaxweynaha ayaa saxsan. Annagu rag siyaasi baan ahay oo dalka iyo dadka u soo shaqeeyey. Aragtada guud aan ka qabnaa, haddii hadalkaaba uu jiro oo meelaha gaggaaban aan lagu soo qabsanin, waxaa saxsan madaxweynaha. Dalka hadda ayaanan rabshad iyo dhibaato loo horseenin. Xilligii kala guurkaa la joogo, hala mataqaanaa hala adkeeyo amniga iyo sistemka doorashadeed oo hadda na hor yaala jadwadka kaa ha lagu wada shaqeeyaan dhihi lahayn.
Laakiin hadda ma Rooble ma waxaa loo idmaday inuu heshiis caalami ah galo mise inuu doorashada iyo howlaheeda dardargeliyo? Madaxweynaha mana hadalkiis dhegaysanaya wuxuu yidhi waxaa u idmaday ra-iisul wasaaraha inuu doorashada dardargeliyo, asaa mas-uuliyaddana saaray, laakiin lama dhigin inuu heshiis caalamiya galo oo maaragtay loo idmaday. Waddankana xaalad la galamaba la joogaba heshiis caalami ah, laakiin xaalad waxaa lagu jiraa doorasho.
Xalay anigu hurdo ma ledin. Waxaan la ledi waayena waa khilaafka labada kursi ee aqalkii dalka ugu sarreeyey khilaafka soo dhex galay. Aad iyo aad baan oga xumahay, arrin foolxunna weeye. Maayo meeshii cirka laga filaya hadday ceeryaani ka timaaddo waa mushkulo. Waa ku yeelanaysaa bad iyo biriba, waa ku yeelanaysaa. Lagama soo saaraya maxkamadda, mana ogolin. Ciddii ka soo saartana waa khaa'inul waddan. Waxaa soo haray heshiiska diblomaasi in la hagaajiyaa waa fiicanta, diblomaasiga iyo isu socodka iyo kala ganacsiga, laakiin wax walba waxay iman karaan Kenya markay labadaa qodob caddayso, dhowrkii kun oo qof ay ku laysay Gade iyo Jubbooyinka oo ay magdhow ka bixiso, iyo baddii oo ay tidhaahdo waa ka haray. Markaasaannu Kenya heshiin karnaa, amnigaan ka heshiin karnaa, dhaqaalahaan ka heshiin karnaa, waa isu socon karnaa. Laakiin ayadoo weli tii taagan tahay haddana aan kula heshiiyo, caqliga ma gasho. Kenya waxay wax u daydayaysaa waa qaadkeedii, danteeday raadinaysaa, dan Soomaaliyeed ma wado. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaan u sheegaynaa, annagu waa idin idmannay, mas-uul baad naga tihiin. Ama dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna u daneeya ama Kenya u daneeya, idinka idiin taalo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan dhahaynaa ka joog. Ra-iisul wasaarihii waa aamintay, shaqadii waad u dhiibtay, xilli doorashaa lagu jiraa, dadku ammaan si ha shaqaystaan, qalalaasa iyo dib u dhac ha noo abuurin. Haddaan dib u dhac ku jirnaa oo doorashadii oo xilligeedii mar hore inuu dhaca la rabay oo dictatorshipnimo iyo madaxtinimo jaceyla waaga u haysataa.
Waxaad ku fadhidaa kursi dhiig lahaad ku fadhidaa. Waxaa waayey Xasan Sheekh Maxamuud wuu kugu wareejiyey, dhibtaan oo dhan ma marin.
Waxaan maanta aad iyo aad uga xunnahay haddaanana shacabka Soomaaliyeed in ay madaxda waddanka iskhilaafaan, ee isku qabsadaan arrimaha oo caalamiga ah, ayadoo ognahay waddanka in loo idmaday oo awooddii lagu wareejiyey doorashooyinka guud ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ugu baaqaa waddanka inuusan mar labaad xasarad uusan gelin oo dejiyo. Waa ognahay magaalada Muqdisho xilliyada ay soo martay in oo laisku qabsaday oo ciidamo oo isku qabsadeen oo laisku qabsaday 2 sano muddo kororsi ah oo madaxweynaha abuuray inuu waddankan dibdhac ku ridi rabtay.
Waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Waxaa jira walaac siyaasadeed oo ka dhashay warqadii madaxweynaha waqti ka ilaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin ka hor ku amray in hay'adaha dowladda aysan geli karin wax heshiisa, taasoo dhalisay falcelin badan oo dhanka siyaasadda ah.
Waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna.
Dad badan ayaana aaminsan in qoraalka Farmaajo oo culays ku ahaa safarkii wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee ku timid Soomaaliya iyo safarka ra'iisul wasaare Roble ee uu ku tegayo magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, kaasoo la qorsheynaya in lagu xaliyo khilaafaadkii muddo ka dhexeeya labada dowladood. Balse Roble oo si degdeg ah uga jawaabay hadalkii Farmaajo ayaa asna faray hay'adaha dowladda iyo wasiiradiisa inay shaqadooda ay sii wataan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waa khilaaf laba geesood oo abuuraya dhabo cusub oo culeyskeeda leh, waxayna sababi kartaa dib u dhac doorasho, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in Farmaajo uu culays saarayo xukuumaddu xilligan wadda dadaal dalka doorasho ay uga dhacayso.
Waxaan ognahay wakhtigii loogu talagalay warqaddan inay soo baxdo mandatekiisii ka hor 8-dii Febraayo ka hor ahayd inuu soo saaro. Mar allaale marka ay dantiisa ka dhex arkayo hoggaanka hadda wakhtigiisu dhammaaday ayuu soo saaraa, ku beer laxawsadaa heshiiskan. Wasiirka koowaad, madaxa laanta adeega, howlahan oo wado jamhuuriyaddu waxay ku jirtaa doorasho, waa run. Taas keliya ka xalaala waxa ku qoran waa wax lagu wareerinaya nidaamkan kutumashada aqalka sare qaybteeda Somaliland. Xaaladaheeday ila tahay in lagu duugaayo arrinta badda waa mid horay u taal, maxkamad caalamiya inoo taallaa. Hoggaanka hadda jiro musuq maasuq ka rabo inuu farageliyo oo uu si musuq maasuqo doorashooyinka xuquuqda dadka reer Somaliland ay leeyihiin ayay u tahay kobar iyo jahwareerin.
Maanta ra'iisul wasaaraha ayay wax kasta ay hoos tagtaa. Daas marka ani waxaan u arkaa marka wax oo wuxuu ahay la rabo in yacni muran la sii gasho doorashada, la rabo in waqti lagu sii dheeraysto. Waxaad dareemaysaa in maanta 6 bil ku jirto, welina xataa doorashada iyo qaabkeeda aysan caddeen oo mushkilo ay ka taagan tahay. Daas waxaan dhihi karnaa marka waa uun yacni waa dheeraysi oo la rabo in waqtiga iyo muranka iyo jijiidka uu sii dheeraado ayay ujeedadiisa tahay.
4 sano iyo bilooyin ayuu Farmaajo joogaa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana loo arkaa warqadan in aysan xilligan ku habbooneyn, balse waxaa jawaabtii Roble soo dhaweeyey maamulka Puntland oo si weyn arrinkaasi uga hadlay. Dhinaca kale, wuxuu xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulan la qaatay siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah xubnaha musharaxiinta ee doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.